Su-aasha koobaad waxay naga soo gaadhay gabadh magaceeda ku sheegtay Faysa oo joogta magaalada Hargeysa. Waxay tihi: "Sheekha, waxaan weydiin lahaa, waxaan dhalay inan yar, kadibna inantii way xanuunsatay. Waxaan ku nadray," bay tihi, "haddii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadiyo inaan bil walba 15 maalmood ka soomo. Mana karaya," bay tihi, "soonkii aan isku waajibiyeen ku nadray. Maxaa sheekhila gudboon?" Saa'ilkani wuxuu leeyahay waa Xamse oo jooga degmada Fadhigaab. Wuxuu uhi: "Salaadda markaan ku tukanayo guriga een masaajidka gaari kari waayo, miyaana qiimaa mise waan iska galaa salaadda? Sidoo kale hadday salaaddu jahri tahay, ma codka kor baan u qaadaa mise hoos baan isaga akhristaa?" Su-aasha saddexaad waa nin magaciisa la yidhaahda Cali Nuur Aadam oo jooga xeryaha qaxootiga Kenya. Wuxuu yidhi: "Khilaaf badan baa Kenya ka taagan, siiba xeryaha marka la joogo. Salaada jumcaha ma la tukan karaa mise lama tukan karo? Qolyaha qaar baa le," buu yidhi, "waa qaxootiga jimcaba kuma waajibine, qaxooti baa tihiin. Maxaa sheekh nala gudboon?" Saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna: "Sakaatu fidrida bakhaaran raashinka si iskuwedaara uga qaadan jiray, bilna aan amaah, bisha dambena aan bixin jiray, miyaan sakadii ka bixin karaa raashinka noocaasa?" Saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna waa gabadh, waxay leedahay: "Sheekh, waan salaamay. Salaan kadib," waxaa tidhi, "ninkayga muddo 2 sano ah maan laba waddan baanu kala joognaa. Marka muddo ayaa wuxuu lahaa," bay tidhi, "waan ku furayaa ama waan ku fasaxayaa. Ereyga noocaase waan ku furayaa ama waan ku fasaxayaa ah miyuu dalaaqii ku dhacayaa?" Su-aasha xigta, nin Maxamed la yidhaho magaalada Hargeysa jooga ayaa soo qoray. Wuxuu leeyahay: "Xaaskaygii ayaa rabaa," buu yidhi, "inaan carruur u beero, oo waxaan geeyey dhakhaatiir dibadda ah. Kadibna waxaa la yidhi ugxaanteedu waa daciif oo ma beermayso, waxaa looga qaadi karaa qof kale. Marka xaaskayga labaad oo raalli kaa inaan uga qaado ugxaanteeda ma uga qaadi karaa? Shareecadu maxay ka qabtaa?" Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: "Bangi baa rabaa inuu alaabii maalgeliyo. Bangiga wuxuu uhi meesha ama waddanka kuma lihi agency ama xafiis iyo qayb kuma lihi. Marka waxaan kuu iibin karaa," buu yidhi, "wax kale sida sibidh iyo sonkor iyo wax la mida. Alaabtaa aan kuu iibiyo qaad, bakhaarka hebel la yidhaha ka iibi, lacagta sidaa ku qaado, lacagta alaabtaa doonaysa markaa ku iibso. Anu markaa lacagta maan rabin," buu yidhi, "amba sonkorta ma rabo iyo sibidhka midna, laakiin waxaa igu qasbaya," buu yidhi, "inaan sidaas sameeyo bangiga oon xafiis ku lahayn." Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay nin kamaramaana ama kamarada ku shaqaysta. Waxaan duubaa xayeysiisyada ayaan meheradaha iyo wax la mida u sameeyaa. Kadib waxay igu yidhahdaan," buu yidhi, "meheraduhu markaad xayeysiiska samaynayso xoogay miisiya noogu qurxiyo, miisi noo raaci. Arrinta noocaasa shareecadu maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?"
Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Nadarka aada nadar ku gashay bil walba 15 cisho inaad ka soomto arrin culus weeye, ma sahlana. Haddii aad soomi kari weyday, waxaad la iman kartaa kafaaratu nadr, inaad 10 miskiin dhergiso hal mar, haddaanad kari karayninna 3 cisho soonto. Marka intaasay kaaga dhammaan insha allahu, waayo qofka wixii culays ee aanu kari karayn shareecadu way ka dulqaaday. Kafaaratu nadrina wax mashruuca weeye, qur-aan iyo xadiidba sheegay. Salaada jahriyada anigoo keligaya kor ma u qaadi karaa? Miyaan adaamayaa mise waan aqiimayaa uun? Jawaabteedu waxa weeye, markuu qofku gooni joogo, uu gaarkiisa isaga cibaadaysanaya, masaajid aanu joogin ama meelaan masjidba ka dhoweyn, salaadii wuu adaamayaa, waa sunnaysanaya, wuu aqiimayaa, salaadiina wuu tukanayaa, tii jahriyad ahaydna kor buu u qaadayaa. Si kale haddaynu u dhigno, sidii salaadan masaajidkaba loo tukan jira uu tukanaya. Weliba inuu adaamo oo uu aqiimkana la yimaado waxyaabaha shaydaanka ka eryaya weeye. Hadduu qofku meel cidlaa joogo oo aadaankii aqiimidda uu ka tago, shaydaankaa ka xoog badanaya, sida aathaarta qaarkood ay tilmaamayaan. Marka adaankii, aqiimidii, sunnihii, salaadii jahriyada ahaydee kor loo qaadayay intaba waad la imanaysa sidii salaadu mashruuca ku ahayd. Waxaa taa ka duwan un qofku markuu yimaado masaajidkan laga adaamay, dee adaan labaad adaami maayo.
Masaajidkii oo jamicii la tukaday buu qofki yimi, dee adaan labaadoo uu adaamayaa ma jiree, aqiim gaaban intuu aqiimaabuu iska tukan doonaa. Intaasay ku kala duwan yihin. Su-aasha saddexaad, salaada jumcada ma lagu tukanayaa goobaha qaxoontiyadu degan yihin? Waxay isweydiin ma degan yihiin mise way socdaan? Meeshu meelay ku negan yihiin ma tahay? Tiradoodu ma badan tahay? Guryo ma uga dhisan yihiin mise waa isxambaar soconaya? Labadaasaa la isweydiinayaa. Meesha haddii ay magaalo u noqotay qaxoontigii oo ay nagaadi u tahay, muqiimiin yihiin, muqiimiina fi lmukhayam, meeshan mukhayamka muqiim bay ku yihiin, haatan way degeen, masaajidana way uga samaysay inay ku tukadaan, ama cariish ha u ahaadeen ama sadaqad ama daar, mid intaa midun bay noqonayaan. Jumcadii way ku waajibaysaa, waa inay ogaan, ilaa meeshii bay degan yihiin. Bakhaarkan amaah ka qaataa haddii aan fahmay su-aasha, oo amaah igula sakaad fidrigii ma ku bixin karaa raashinka aan soo qaatay? Kol haddaad cunayso oo raashinkii aad u soo qaadatay cunnada uu yahay, kaa aad haysata ee aada milkisan tahay ee cunnada aad u soo qaadatay ayuubaa sakaad fidrigana ka bixinaysa, ilaa nin raashin haystaa tahaye. Haddaad faramadhnaan lahayd arrin bay noqon lahayd. Midda kale, isma weydiinaysid markaad cunayso, ma tidhaahdid bahalkuwa amaah. Kolka sakaad fidrigana ha isweydiinin, sakaad fidrigu cunnadaadunbuu la socdaa. Su-aasha shanaad, ninkaygii baa igu yidhi waan ku furi doonaa. Waan ku furi doonaa ma aha furiin. Furiinka iyo nikaaxa iyo waxay u baahan yihin jasmin. Hadda wax la go'aamiye, waan ku furay waa inuu idhaahdo waan ku furay, laakiin waan ku furi doonaa waa wax mustaqbalka la xidhiidho oo aanu go'aaminin qofku. Ballanqaad iyo hanjabaad iyo waxbaa lagu tilmaami, ma dhacayo furiinkaas. Su-aasha lixaad, labadayda xaas mid ka mida intoon qaado ugxanteeda ta kale ma ku beeri karaa? Maya, laguma beerayo, waa xaaraan. Waayo ugxanta waxa iska leh ilmaha, waxa iska leh ta ugxanta leh. Marka tii aan ugxanta lahayna dhali kari weyday, haddii ta kale ugxanteeda lagu soo wareejiyo, ilmo aanay lahayn baa loo xambaariyey ama loogu abtiriyey. Ugxanta qof kale baa ilmahana dhalay oo hooye u ah. Marka tii ilmaha dhali kari weyda bilaa ugxanta noqotay, ta kale ugxanteeda la siin maayo, walad aanay lahayn baa la siiye wey. Marka arrintaasina waa xaraam. Baanka ayaa igu yihi waxbaan kuu iibinayaa, waxna wuu igu qasbayaa siduu u yidhi weeyaane. Wax qasab la yidhaha ma jiro. Inama albaycu can taraad, iibka waxa u shardiya markiisa horeba raalli noqosho. Marka haddaad raalli ku tahay oo baanku alaab uu kuu iibiyo oo uu isagu la wareego oo uu macaashku saro, waa xalaal. Wixii aan intaa ahayna sax ma aha. Hadduu lacag ku amaahiya iyo hadduu kugu qasba iyo haddaan wixii isagoon la soo wareegin adiga uu yidhaahdo qaado iyo waxyaabahaasi waa qalad oo sax ma aha, oo ribay noqon karaan iyo beec faasida. Laakiin sida saxda ah waxa weeye baankani inuu alaab kuu iibiyo, adigu aada la wareegto, kadibna uu lacagtoo macaash saaranya kugu yeesho. Mabiic baanu kaa iibiyey, alaabtii baanu kaa faa'iiday, intuu siistay buu macaash ku saaray. Nidaamku waa sidaa loo ilaalinayaa. Su-aasha u dambaysa, miyuusiga macnaha waxaa laygu yihi barnaamijka noo habeeyo, farsamo ahaan noo hagaajiyo, miyuusig noogu samee. Sax maaha, waa qalad. Miyuusiga waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa midhaha iyo ereyadoo iska saxan inuu miyuusigu xaaraantinimeeyo. Marka miyuusigaa waad ka daynaysaa, ama ducooyin ama qur'aan la akhriyayo intan shaygan la habaynayo ayaad ugu samayn doontaa. Miyuusiga gaalada ay yidhaa dhagahan ugu raaxaynayna, uguna raaxayn kari maana, qalbigaa kusii madoobaanaya. Innaguna qur'aanka iyo dikriga iyo ducadaynu ugu raaxaynaynaa. Wallahu aclam.